Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan qaadan doonaa maadada xisaabta part 2. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad like gareyso, asxaabadaada u share gareyso. Sidoo kale ha ilaawin haddaad nagu cusub tahayna inaad channelkan subscribe saartid oo gambaleelka aad furatid. Waxaan galaynaa part 2. Waxaan ka bilaabeynaa marka margin column A ayaa waxaan ku beegi doonaa, column B ayaa ku beegi doonaa. Number one, waxaa haysanaa the integral of integralka 3 x dx ayaa haysanaa. Marka muxuu ku aadi doonaa? Jawaabta aan fiirino. Marka waxaa haysanaa marginka qaybtan kale waxaan ku aadin doonaa columnkan B ayaa ku aadin doonaa. Marka integralkan waxaa haysanaa 3dan banaanka u bixina. Marka hore waxaa dhehaynaa 3 3 integral aye, maxaa ku haray halka? One aa ku haray, one aa ku haray, over x, one over x dx. One over x marka iyoo lamid yahay, wuxuu lamid yahay dhehnaa, wuxuu lamid yahay threedan soo qaad, one over x na maxaa waaye? Ln x waa ln x, ln x aye plus c, ln x plus c. Aaw marka waxaan raadinaynaa three ln x plus c halkan ku jirto. Marka kan waxaa noo noqon doonaa three ln x plus c, number one ayaa dhihi doonaa, numberka koowaad ayaa sii doonaa. Numberka labaad, box, sanduuq, contains, wuxuu ka kooban yahay three math papers, saddex warqad oo xisaab ah, two physics, iyo labo physics ah, and four chemistry papers, iyo afar warqad oo chemistry ah. The probability, ihtimaalka, of getting math paper, ihtimaalka lagu heli karo warqadda xisaabta ah, waxay noqonaysaa marka probability-ga xisaabta maxaa haysanaa? Waa saddex math. Ay outcome-ka dhammaan meeqa waay? Saddex iyo labo isku dar waa shan, afar ku dar sagaal, sagaal. Si iyo yaree marka qaybta kore saddex u qaybi waa hal, qaybta hoosena saddex u qaybi waxay noqon doontaa saddex. Marka 1/3 waa probability lagu heli karo xisaabta. Waxayna noqon doontaa numberkan ay noo noqon doontaa one three. Number laba ayaa halkan ku buuxin doonaa. Marka number two ayaa halkan ku buuxin doonaa. Numberka saddexaad, the modulus of 8 plus 6 i is, moduluska waxaa nala diray r aa nala dirayna, waxay la mid tahay. Marka r maxaa lagu helayay? Moduluska waxaa lagu helaa x square, x square plus y square, y square, oo ah root ku jiro. Markaa xiid x-ka maxaa haysanaa? Waa sideed haysanaa. X-ka waa sideed, sideed square garee waxay noqon doontaa sideed marka la square garee 64, 64. Waxaa noo soo bixi doona marka resultiga exact value, qiimaha saxda ah, sin x over x muxuu lamid yahay? One oo lamid yahay asaga. Waxaa ku aadi doonaa exact value, qiimaha saxda. Marka waxaa noo noqon doonaa number five. Waa kana number five ayaa ku aadi doonaa. Marka number five ayaa ku aadin doonaa qaybtan number five. Numberka lixaad, order of the matrixkan yaa iska leh? Meeqa row waay? Waa laba row waay. Columnkana meeqa waay? Saddex waay. Two times three waxaa noo noqon doonaa number lix. Number lix kaas ayaa sii doonaa. Numberka ku xiga marka waa toddobaad, number seven. Waxaan dhihi doonaa number seven, waxaan ku aadin doonaa marka given functionkana lagu siiyey six x square minus eight x. Derivative ku sameynaynaa. Ay x kan squarekiisa oo two-ga ah lix ku dhufo waa twelve x, waa hore keen, waa halka jar. Aye, maxaa noqonaa marka? Twelve x power two as one aa ka jari doontaa. Twelve x waa twelve x. Kane derivativekiisa one Eight ku dhufo, x kan power one waaye, eight ku dhufo minus eight ka. Marka waxaa noo soo baxaya 12 x minus eight. Aan ka raadino, waa numberka u dambeeya. Waxaa sii doonaa marka number seven ayaa dhihi doonaa. Midkan number seven ayaa ku aadin doonaa. Number ku xiga, the number of ways, inta hab can textbook arranged loo habeyn karo meeqa waa? Shan book waa 120, waa shantaasaa la furfuraa. Number eight kanaa dhihi doonaa, numberka sideedaad kanaa dhihi doonaa. Marka number eight, number eight, number ku xiga sagaalaad, waxaa haysanaa half sin two a. Half sin two a maxaa noqonaa? Waa sin a cos a, waa sin a cos a, sin a cos a, number sagaal. Number ku xiga tobanaad, the value of integration dx maxaa noo noqonaa? X plus c waay, number 10, x plus c. Sidoo kale numberka waxaan aanay aan soo dulmarno. Number three waxaa ku aadinay probability-ga, number two waa ku aadinay kan. Sidoo kale kanna waxaa ku aadinay number one. Sidoo kale moduluska waxaa ku aadinay number saddex, number saddex, number labo. Waxaanay dhiman number afar. Number afarna waxaana soo bixi doona marka number afar waxaa ku aadineynaa kan u dambeeya. Number afar waxaa ku aadineynaa midkan waxaa ku aadineynaa. Marka midkan waxaa noo soo baxay, aan furfurnay, aan soo dulmaro, waa saddex, afar, hal, hal, lix, sideed, labo, shan, sagaal ayaa noo soo baxday. Markaa waxaan dhehnaa qaybtan marka aan fiirino, aan ku laabano hal mar. Cos pi over four waxaa dhihi doonaa labadan powerka ah, coskan pideeda ku dhufo. Waxaa dhihi doonaa marka cos, waxaan dhihi doonaa labadan ku dhufo, pi ku dhufo, two pi waaye, two pi u qeybi, four u qeybi. Marka waxay noqonaysaa pi over two waa kasoo hari doonta halkaa, pi over two, pi over two plus i sin laba ku dhufo sine pi over two waa kasoo hari doonto, pi over two. Cos pi over two waa 90 waaye, waa zero, waa iyada zero, plus i sin pi over two waa one. The zero wax ku tari mayso aye, one-na i ku dhufo waa i. Sidaasay noqonaysaa. Oo marka qaybtan sareeya oo powerkaas ah pida ku dhufo, afar u qeybi. Marka waxaa kasoo baxday one ayaa kasoo baxday oo i ah. Marka sida isugu aadayaan aan dulmaro, waa saddex, afar, hal, lix, sideed, labo, shan, sagaal, 10 iyo nambarka u dambeeya oo toddoba ah. Waa qaabkaas ay isugu aadeen matchingka. Waxaan u gudbaynaa marka qaybta kale ee xigta ayaa u gudbaynaa, qaybta kale ee xigta ayaa u gudbaynaa. Markaa qaybta kale aan fiirino. Qaybta kale aan fiirino. Qaybtan waxaa waaye marka ka shaqeyn Xalinaynaa part two waa weli ku jirnaa. Marka part two ayaan ku jirnaa. Marka aan fiirino use identitieska isticmaalinaa to find, sa loo helo exact value-ga cos 105 oo ah minus 105 degree ah. Minus 105 degree maxaan dhihinaa? Marka waxaa la mid yahay asaga cos 105 degree. Waxaan dhihinaa cos 105 degree waxaa la mid yahay cos waxaa u dhigmaa dhihaynaa 180, 180, 180 degree oo laga jaray 75 degree, 75 degree ayaa u dhigma. Labada marka kala jarna waxaa noqonaa, aan hubino, waxaa kala jari doonaa 180 degree waxaa ka jari doonaa 75, 105 aa soo bixi doonto. Marka 105 hadda markaa fiirino qaabkan uu noqday, minuska wuu baabi'i doonaa coska saandane. Marka 180 degree laga jaray 75 degree waxaan ka shaqeyn doonaa. Marka maadaama labadoodaba ay noqotay laba qiimo ku imaanayo, waxaa qaadan doonaa 75 degree ay qaadan doonaa. Marka minuskan banaanka isaga bixin doonaa. Minus waxaa dhihi doonaa cos markaa dhahno 75 waxaa ka imaaday 45 degree, 45 degree oo lagu daray 30 degree, 30 degree ayaa dhihi doonaa, 30 degree. Fufur marka qaacidada maxay? Minuska banaanka ku yaal, cos minuska banaanka yaalo, cos ayaa 45, cos 45 degree oo ku dhacsan sin ay sin 30 degree, sin 30 degree ay laga jaray. Inta maxaa noo noqonaa? Waxaa noo noqonaa sin 45 degree oo 45 oo ku dhacsan lagu dhuftay sin waxaana noqonaa 30 degree, sin 30 degree. Cos 45 meeqa waa asaga? Cos 45 wuxuu noqonaa radical two over two ayuu noqon doonaa, radical two over two waxaa lagu dhuftay sin meeqa waa? Sin 30 meeqa waa? Waa radical three waa asaga, radical three over two waa radical three over two minus haye sin 45 meeqa waa? Radical two over two waa radical two over two lagu dhuftay haye half sin 30 waa half. Haye minus soo qaad, haye radical two iyo radical three isku dhufo, waa radical six, waa radical six loo qeybay two, two isku dhufo waa four, minus ay labadaas isku dhufo waa radical two, waa radical two loo qeybiye labadaas isku dhufaanaana waa afar, waa afar, waa afar. Haye minuska soo qaad, isku dhufo. Marka LCM ku raadi, qaybta kor soo qaado, waa radical six minus radical two waa soo qaatay, basekana waa isku mid, hal xab ka qaado, hal xab ka qaado. Qaabkaas ayaa u xalinaynaa su-aasha koowaad imtixaanka dowladda 2022-da. Waxaa u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayaan fiirinaynaa. Su-aasha labaad ayaa u gudbaynaa. Qaybtan waa iska tirtiraynaa. Marka qaybta xigtaa u gudbaynaa. Qaybta labaad waxaa haysanaa sin 3x. Sin 3x yaa u dhigmaa dhehenaa? Sin 3x yaa u dhigma? Waxaa u dhigma sin, waxaa u dhigma sin 2x, 2x plus x plus x plus x Ayaa u dhigma. Fufur marka waxaa u fufureynaa qaacidada sin soo qaado, sin two x, sin two x, sin two x aye oo ku dhacsan sin a cos b meno cos x, cos x, cos x, cos x. Haye, plus cos a maxaan dhehnaa? Cos a maxaan dhehnaa? Cos two x, cos two x, cos two x lagu dhuftay sin x, sin x, sin x. Haye, kan bedel, sin two x kan bedel, maxaa u dhigmaa? Two. Haye, two sin x, two sin x cos x aa u dhigmaa, two sin x cos x ayaa u dhigmaa. Intaasaa iska bedelnay. Two sin x cos x ku bedel. Haye, plus ee lagu dhuftay cos x soo qaado, intaa bracket ii geli. Haye, waxaa soo qaadanaynaa cos x soo qaado, cos x, cos x, cos x plus cos two bedel. Cos two maxaa lagu helaa? Bracket aan furano. Haye, cos maxaa lagu helaa? Cos square, cos square, cos square x, cos square x minus sin square x minus sin square x minus sin square x. Ay soo xir bracketka, lagu dhuftay sin x, sin x, sin x. Equationkan waxaa waaye buugga ku yaalaa maan. Haye, two sin x soo qaado, two sin x, two sin x markaa dhahno, two sin x markaa dhahno, waxaa ku dhufan doonaa marka ama soo qaadan doonaa cos iyo cos ayaa isku dhufan doonaa. Muxuu noqon doonaa? Cos square x, cos square x. Laba cos aa isku dhuftay keliya. Haye, plus cos square iyo sin isku dhufo, waxaa noqon doonaa cos square oo ku dhacsan cos square x oo ku dhacsan sin x, sin x minus. Haye, sin square iyo sin x isku dhufo doonaa sane, wuxuu noqon doonaa sin cubic x, sin cubic x, sin cubic x. Haye, waxaa iska bedeli doonaa cos square. Meel walba cos square ku arkan waxaa ku bedeli doonaa one minus sin x, one minus sin x ku bedeli doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa two sin x sida soo qaado. Haye, bracket aan furno. Cos square waxaa ku bedelaynaa one minus sin x, one minus sin x, one minus sin x aa ku bedelana. Haye, plus bilfur cos square haddana waxaa ku bedelaynaa one minus sin square, one minus sin square, one minus sin x aa dhehe, cafwan, one minus sin x. Haye, oo lagu dhuftay sin x kasoo qaado, sin x, sin x sideeda soo qaad, sin x minus sin cubic x, sin cubic x, sin cubic x. Waxaa sameyn doonaa marka two sin x one ku dhufo waa two sin x laba, sideeda soo qaat maadaama one wax u bedeleen. Two sin x, two sin x, two sin x ku dhufo minus sin x waa two sin, two sin, ay two sin square x, two sin square x. Ay one ku dhufo sin x muxuu noqon doonaa? Sin x oo noqon doonaa plus sin x, sin x.
Haye, minus sin iyo sin isku dhufo, minus sin sin square x minus sin cubic soo qaado, sin cubic x, sin cubic x. Kadib maxaa sameyn doonaa? Yaa isleh? Two sin x iyo sin x isleh, isku darso, waa three, three sin x, waa three sin x ayaan dhahaynaa, three sin x. Haye, minus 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 sin iyo two sin iyo minus sin isku dar, waa four, four sin sin square sin cubic, sin cubic, sin cubic aan dhahno, sin cubic x. Intaasay ku dhamaatay iyadana, qaabkaasaa loo xalin doonaa. Waxaan u gudbaynaa numberka kale ku xiga ayaan fiirinaynaa. Numberka ku xiga, simplify expressionskan fududee. One minus cos five x aha loo qeybay sin five x. Let marka waxaan leenahay, marka hore waxaan u qaadanaynaa let x. Waxaan leenahay marka hore formula ayaa iska leh. Marka hore formula ayaa iska leh. Formula waxaa iska leh tan iska leh maano. Let a maxaan qaadanaynaa? 5x. Formula ayaa ku naqaanaa, tana ku naqaanaa, tan a over two. A maxaa haystaa? Five x loo qeybay two. Waxaa fiirinaynaa qaybta kale u dambeysa. Marka qaybta kale u dambeysa ayaa fiirinaynaa. Qaybta u dambeyso waxaa raadinaynaa find values, qiimaha two theta raadinaynaa. If cos theta hadday la mid tahay saddex la hoos dhigay shan, sin waxay ka yartahay lagu dhahay, waxay ka yar tahay zero ayay ka yar tahay, zero ayay ka yar tahay. Marka cos theta maxay la mid tahay? Waxaa haysanaa qaacidadan isticmaal. Waxaa isticmaalaynaa qaacidada ahayd, waxaa isticmaalaynaa qaacidada ahayd sin square x plus cos square x equal one. Sin waxaa raadinayna waaye, anagaa raadinayna ba sin maana. Sin square x plus cos ma haysanaa? Meeqo waay? Saddex square garee, nine, nine waaya, nine divide by shanna square garee, 25, 25 equal one. Sin anagaa raadinayno, sin square ay equal one. Intaas soo marin doonaa, minus oo qaadan doonaa kanne, nine over 25. Kadib maxaa sameyn doonaa? One ka 25 ku dhufo, nine ka jar, waa 16 over five, 25 ay soo bixi doonta. Kadibna xeydka saar. Sin maxay la mid tahay marka? Sin maxay la mid tahay? Four over five. Sin waxaa soo helnay afar loos dhigay shan minus c, sababtoo ah zero ka yartaa lagu dhahay, minus c. Kadib waxaa raadinaynaa cos two theta raadi, cos two theta, cos two theta ama cos two x, cos two x raadi. Cos two x maxaa loo helaa? Cos two x maxaa loo helaa? Waxaa loo helaa, haye, cos square garee. Cos waxaa haysanaa nine, waa square gareen, saddex iyo shan aa square gareen, 25, maadaama waqtiga inoo dheeraada aada diideen. Haye, sinna maxaa soo saaray? Waxaa soo saaray minus four, waa square garee, 16 waaye. Haye, divide by square garee, 25. Baseka waa isku mid. Haye, ka qaado marka, hal xab ka qaado.
25, 25 loo qeybi, loo qeybi labada sare kala jar, minus seven, minus seven. Waxaa haysanaa hadda cos two x haysanaa, oo waxaa soo saarnay minus, waxaa soo saarnay minus seven over 25. Sidoo kale waxaa raadinaynaa haddana tan raadinaynaa, tan raadinaynaa. Marka hore waxaa raadinaynaa sin two theta soo saar, sin two theta, sin two x ama sin two theta, ay sin two a ama x waxaa la mid tahay two, ay two, waxaan dhihnaa two sin a cos a, two sin a, qaacidadu waa two sin a cos a, two sin a cos a. Waxaan ku helaynaa marka sin two theta ku helaynaa. Hay, two soo qaad, sin maxaa soo saarnay? Minus four over five, haye, lagu dhuftay coski meeqa waa isagana? Three over five, haye, three over five. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa la mid tahay two soo qaad, saddex afar isku dhufo, 12 loo qeybe, labadaas isku dhufo, 25. Haye, sii wad marka, 12 ku dhufo oo minus ah ku dhufo labo, minus 24, minus 24 loos dhigay 25. Example sidiisa book ku yaalaa, pageka wuxuu ku yaalaa sideed, pageka wuxuu ku yaalaa chapterka wanaad wuu ku jiraa. Marka chapterka koowaad ayuu ku dhex jiraa. 24 loo qeybo 25. Hadda waxaan raadinaynaa marka tan. Waxaa noo diray tan qaybtan kore aan ku shaqeynaynaa, tan two, tan two theta. Maxaa ku helaynaa? Sin two theta meeqaa soo helnay? Waxaa soo helnay minus 24, minus 24 loo qeybiyey 25, 25 loo sii qeybiyey cos two thetana maxaa asagana? Cos two theta waxaa soo saarnay minus seven oo loo qeybiyey 25, 25. Kadibna 25, 25 remove garee. Waxaa isla bixinaynaa 25 iyo 25-ka isla bixi. Tan marka muxuu la mid yahay oo soo bixi doona? Tan marka waxaa soo bixi doona tan two theta. Tan two theta marka waxaa la mid tahay, tan two theta waxaa la mid tahay dheenaa, kor maxaa kusoo haray? Minus 24, 24 loo qeybiyey seven ayaa kusoo haray. Minus minus marka isku qeybiy waa plus. Waxaa soo baxa marka.